Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa war qoraal oo uu barihiisa bulshada ku faafiyey waxa uu ku sheegay inay gacanta ku dhigeen madaxweynihii Venezuela iyo sidoo kale xaaskiisii. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku andacooday in la qabtay madaxweynihii Venezuela iyo sidoo kale xaaskiisii, sidoo kalena laga qaaday wadankaas oo meel ka baxsan wadanka Venezuela loo qaaday. Ma jiro war ku saabsan sheegashada Trump ee ah in la qabtay madaxdii wadankaas ee kasoo baxay dowladda Venezuela. Haddaba Venezuela iyo sidoo kale Maraykanku xuduud dhuleed ma wadaagaan marka laga soo kaco badda Caribbeanka u dhexaysa. Dalkan keliya waxaa Maraykanku u bartilmaameedsanaya waa hal shay oo ah shidaalkaaga aan kula maamulo, aan kuu soo saaro. Shirkado badan oo Maraykan ah ayaa laga cayriyey wadankan Venezuela markii uu qabtay madaxweynahan xilka uu qabtay muddo yar ka bacdi. Madaxweynahan wadankan Venezuela xukuma ayaa ilaa iyo 2013-kii wadankan xukumay, walow marar badan uu xilka kusoo laalaabtay. Saddex dowladood oo Maraykanka ay col iyo xiire xiire yihiin ayaa Venezuela waxay la leedahay cilaaqaad dhow oo xagga iskaashiga amniga ah. Haddaba warbaahintu waxa ay isweydiinaysaa, talow Venezuela ma loo soo hiilin doonaa wadamadan Maraykanka sida weyn ay siyaasad ahaan iskugu hayaan caalamka, ahna wadamada ugu tunka weyn xagga quwadda caalamka marka la fiiriyo? Waxaynu dul istaagi doonaa xaaladda cakirin ee u dhaxaysa Venezuela iyo sida oo kale Maraykanka. Sida oo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxa aynu kusoo qaadan doonaa nin looga digayo Soomaalida Maraykanku in ay la macaamilaan ama la hadlaan oo isku ekeysiinaya Soomaalida oo baraha bulshada waxyaabo been abuur ah ku faafinaya. Muxuu yahay ninkaasu? Barnaamijka qodobkiisa dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Iyo ninkii Elon Musk ahaa oo Soomaalida asaguna weerar qaawan kusoo qaaday, ayna mudan tahay Soomaalidu in ay waqti xadirkan oo la joogo ka midoobaan. Hase yeeshee bal aynu ku horumarno. Hameennimadii xalay ayaa wadanka Venezuela, gaar ahaan caasimada Caracas, waxaa laga maqlay qaraxyo waaweyn oo goobo cayiman lala bartilmaameedsaday. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in la burburiyey fariisimaha iyo saldhigyada muhiimka ah ee ciidanka Venezuela ay leeyihiin. Madaxweyne Trump waxa uu ku andacooday ciidankiisu inay amar buuxa ku qabaan gebi ahaanba inay meesha ka saaraan raadaarada difaaca hawada, dhammaan agabyada militari ee ciidanka Venezuela ay isticmaalayaan. Waxaynu ognahay dalkan Venezuela inuu ku tiirsan yahay dhanka marka loo fiiriyo iskaashiga amniga iyo qalabaynta ciidamada wadamada Ruushka iyo sida oo kale China, sidoo kale Iiraan oo marar badan ka caawisa samaysashada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay farsamayso. Sidoo kale warar soo baxaya waxay sheegayaan in waayadii dambe Iiraan ay wadankaas u daabushay kumanaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu farsameeyey gudaha wadanka Iiraan. Marka laga soo kaco iskaashiga wadamadan ay la leeyihiin wadankan, ilaa 3500 ilaa iyo 3200 oo kilomitir ayuu u jira kilomitir ahaan wadanka Maraykanka marka la fiirinayo. Dhanka kale xagga dhulka kama dhexeeyo wax xuduud dhuleed ah oo wadankan kala dhexeeya marka laga soo kaco badweynta Caribbeanka. Haddaba arrintan ayaa waxa ay daba socotaa kadib markii wadanka Venezuela laga cayriyey oo laga masaafuriyey shirkadihii shidaalka heshiiska hore ugula galay dowladda Venezuela intii aan madaxweynahanu xilka qaban oo shidaalka wadankan soo saari jiray, maadaama wadankanu uu ku horumarsan yahay shidaalka iyo sidoo kale saliidda ciirin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii uu kursiga yimid waxa uu amar ku siiyey madaxweynaha wadankaasi Venezuela in uu xilka iskaga dego, haddii kale uu amarada Maraykanka qaato. Intaa wixii ka dambeeyey madaxweynaha Venezuela waxa uu sheegay in ay isdifaacayaan, aysan u dhaganuglaanayn amarada ka soo baxaya Maraykanka ee indhala-aanta ah. Dhanka kale madaxweynaha Venezuela ayaa dadkiisa waxa uu ugu baaqay in ay ciidanka qortaan. Dadka reer Venezuela ayaa iyagu amarkaas qaatay oo xeryaha ciidanka ayaa waxa ay noqdeen kuwo jaama, oo dadweynaha reer Venezuela ayaa waxaa la sheegay ugu yaraan 1 milyan oo dadkaas ka mid ah in ay ku biireen ciidamada. Wadamada xuduudda lale wadankan marka la fiiriyo waa sida Brazil iyo sida oo kale Colombia oo kale ayaa wadankan waxa ay la leeyihiin xuduud. Ciidamada Venezuela ayaa sidoo kale heegan la geliyey. Hase yeeshee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu amray maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha xambaara ee ciidamada Maraykanku ay isticmaalaan in la geeyo badaha Caribbeanka, gaar ahaan xeebaha wadanka Venezuela. Inta badan xeebaha wadanka Venezuela ayaa waxa ay yihiin kuwo hareeraysan oo maraakiibta Maraykanku ay dul hoganayaan. Ugu yaraan ilaa laba markab ayaa Maraykanku waxa uu ka qabtay xeebaha wadanka Venezuela ay ciidamadiisu ku sugan yihiin, arrintan oo Maraykanka uu kala kulmay dhaleeceyn caalamiya. Dhanka kale Maraykanka ayaa duqeymo joogto ah waxa uu ku hayaa xeebaha wadanka Venezuela, isagoo uu sheegaya inuu bartilmaameedsanayo kooxo qaada maandooriyaha soona geliya wadanka Maraykanka. Ugu yaraan 95 duqeymood ayaa waxaa la sheegay in lala bartilmaameedsaday doomo dad shacabu ay lahaayeen oo sida dowladda Venezuela ay sheegtay aan sidin wax muqaadiraad ah. Hase yeeshee saraakiisha Maraykanku waxay ku andacoodeen gebi ahaanba doomahan la burburiyey inay ahaayeen kuwo ay isticmaalayeen dadka daroogada soo geliya wadanka Maraykanka. Haddaba arrinta meesha ka muuqata waxa aad moodaa inay tahay ninkii xoog run baa xabagta goosanaya, oo wadan walba uu awoodiisa adeegsanayo haddii amaradiisu ay fuli waayaan. Maraykanku keliya waxa uu wadankan u weerarayo uu ku haysto.
Waa in uu shidaalkiisa maamulo, shirkadaha Maraykankana loo fasaxo in ay ka shaqeeyaan gudaha wadanka Venezuela, ayaga oo dhoofinaya oo khashkhashaadaya, siday doonaana ka yeelaya shidaalka iyo macdanta qaaliga ah ee wadanka Venezuela ku duugan. Hase yeeshee dowladda Venezuela ayaa arrintan kasoo horjeensatay oo diiday. Intaa wixii ka dambeeyeyna Maraykanku waxa uu ku khasbanaaday in uu dagaal ku ekeeyo wadan nabad ah oo aan wax dhibaato ah adduunyada ku haynin. Haddaba adduunyadu waxa aad moodaa iminka inay u jihaysatay dagaal, nin walbana uu xooggiisa iyo xeeladiisa uu isticmaalayo. Intaa haddii aynu halkaa kaga soo gudubno Venezuela iyo xaaladda kasoo cusboonaatay, wixii wararo kusoo kordhaa barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Ma jiraan marka laga soo kaco madaxweyne Trump sheegashadiisa ah inuu gacanta ku dhigay madaxdii wadankan warar kale oo kasoo baxay dowladda Venezuela oo arrintaas ama lagu beeninayo ama lagu cadaynayo. Hase yeeshee hameennimadii xalay ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Venezuela waxa uu cambaareeyey weerarka qaawan ee uu sheegay Maraykanku inuu kusoo qaaday. Haddaba bal aynu intaa halkaa kaga soo gudubno. Ninka halkan in kaga muuqda oo isticmaalayo akoonkan halkan in kaga muuqda oo bartiisa TikTok ah oo uu kusoo galo ayaa waxaa la sheegay asagu inuu yahay asal ahaan nin Etoobiyaan oo Oromada kasoo jeeda. Itoobiyaanka iyo Soomaalidu marka face ahaan marka la fiiriyo, dadyowga aan aqoon, way isku soo yara dhow yihiin ama way isku soo yara eg yihiin. Ninkan ayaa bartiisa TikTok, hadda waad daawan kardhaan oo waad tegi kartaan, ayaa waxa uu kusoo daabacaa waxyaabo badan oo uu sheegayo. Horta asagu waxa uu sheegtay in uu Soomaali yahay oo bartiisa TikTok waxa uu kusoo qortay Faarax News America, waxyaabo noocaasa ayuu kusoo qortay. Haddaba ninkan ayaa waxa uu marar walba bartiisa TikTok soo geliyaa waxyaabo been abuur ah oo uu ka sheegayo ummadda Soomaaliyeed, asagoo oo mararka qaar leh: "Soomaali baa nahay, cid naga adkaan karta ma jirto, lacagta Maraykanka waanu xadaynaa, dhulkayagii baanu la aadaynaa, cidna hor istaagi karta ma jirto." Waxyaabo noocaasa oo faan iyo barobaganda ah ayuu baraha bulshada si joogta ah usoo geliyaa. Arrintan oo dadku ay ku masleeyeen in ay Soomaalida kusoo jeedin kardho indho kale, maadaama ay awalba kusii fiiqnaayeen indhaha dadka Maraykanka oo dhan oo Soomaalida ilgooniya lagu eegayay, haddii ay baraha bulshada ka faanaan oo ay dhahaan lacagaha Maraykanka waanu xadi karnaa, waanu qaadan karnaa, cidna hor istaagi karna ma jirto. Sidoo kale waxa uu soo gelinaya inuu sheegayo lacagaha Soomaalida iyo dadkan kale lagu eedeeyey inaysan Soomaalidu xadin, hase yeeshee dowladda Maraykanku ay ku taageerta Israa'iil, markaas ka bacdina Soomaalida dusha loo saaro. Arrintaas oo uu ku sheegay inay tahay been iyo propagando, Israa'iilna intaa ka bacdi ay ku aqoonsatay Somaliland ay ku aqoonsatay. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in uu wado kicin dadweyne ereyada uu isticmaalaya marka la fiiriyo, sidoo kalena qaababkii dhallinyaradu ay iskaga difaacayeen baraha bulshada iyo waxyaabihii ay dhallinyaradan reer qurboodka iskaga difaacayeen cunsuriyiinta kusoo qaaday weerarka ayaa waxaa la sheegay anshaxoodii gebi ahaanba inuu hareer marsan yahay nooca ninkani uu dhaqmayo. Baaritaan lagu sameeyey ayaa waxaa lagu soo ogaaday ninkan gebi ahaanba inuusan Soomaali ahayn, laakiin uu rabo inuu Soomaalida iyo isku sii diro dadkan awalba kasoo horjeeday, sidoo kalena uu Soomaalida kusoo riixay indho kale, maadaama uu leeyahay lacagta Maraykanka waanu xadaynaa, cid naga hor istaagi kardha ma jirto, dalkaygii baanu la aadaynaa, Maraykankana waanu qabsanaynaa, diintayada ayaanu ku faafinaynaa. Waxyaaba noocaasa maadaama uu leeyahay ninkan, arrintiisa ayaa dadku waxa ay ku andacoonayaan in laga feejignaado oo sida oo kale akoonkiisa la booqdo, riboodna lagu qabto. Sidoo kale dhallinyarada baraha bulshada isticmaasha ayaa saacadihii dambe ku baraarugay ninkan waxyaabaha uu wado. Haddaba haddii aynu intaa halkaa kaga soo gudubno, kursiga Qaramada Midoobay ee joogtada ee wareegtada ayaa Soomaaliya ku faraysatay. Ninka maalqabeenka ah ee lagu magacaabo Elon Musk ayaa horey waxa uu uga digay in Soomaaliya laga ilaaliyo kursigan. Waxa uu sheegay dal asagiiba aan ammaan ahayn inaan loo dhiibi karin kursiga Qaramada Midoobay, inaan loo dhiibi karin sida uu sheegay, ama Security Councilka aysan ku faraysan karin. Haddaba ugu dambeyn dadkii meeshaas joogay waxa ay sheegeen Trump iyo ninkan iyo inay isku qadiyad yihiin, waxyaabahaasna aysan dhag jalaq u siinayn, Soomaaliyana ay tahay wadan ka mid ah Qaramada Midoobay oo calan iyo baasaboor leh, ayna xaq iyo waajib u leedahay in ay caalamka kursiga ugu sarreeya ku fadhiisato ayna hogaamiso. Intaa wixii ka dambeeyey kursigii Soomaaliya waa ay ku fadhiisatay, wayna hanantay. Elon Musk ayaa waxa uu sheegay in ay mudan tahay in lasoo xiro Abukar Cismaan oo uu sheegay inuu ahaa nin horey lacaga uga xaday wadanka Maraykanka, gaar ahaan mar uu sheegay inuu ka shaqayn jiray gobolka Ohio, daycare caruurta lagu xanaaneyn jiray iyo waxyaaba noocaas iyo musuq maasuqii horey Soomaalida loogu soo riixay ee propagandada u badnaa ayuu haddana ninkan ka daba keenay, oo waxa uu yidhi lacago badan ayuu ku lunsaday buu yidhi gobolka Ohio iyo sidoo kale gobollo kale. Marka waxaa mudan buu yidhi in lasoo xiro, maxkamad lasoo taagay ninkan. Arrintan oo mar hore falcelin weyn baraha bulshada ka keentay, dadku intooda badanna ay dhaleecayn iyo ceeb dusha u sureen Elon Musk oo ay kasoo horjeensadeen oo ay dhaheen waxyaabaha aad wadid oo dhan waa been iyo propagando. Haddaba wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waa Hanad Soomaaliya oo idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.